Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa oo bishii ugu dambeysay ka waday magaalada Hargeysa olole lagu ururinayo cashuurtii ka habsaantay dowladda hoose ee caasimadda ayaa si toosa uga bilowday degmadii toddobaad oo ah degmada Maxamed Mooge. Ololahan ayaa dowladda hoose waxay uga gol leedahay in lagu soo ururiyo dakhligii ka habsaamay sanadkan 2015-ka. Ololahan lagu ururinaya cashuurta ayaa waxaa horkacaya ku-xigeenka maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha duqa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Iyagoo la hadlaya warbaahinta waxay baaq u direen dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge oo ay sheegeen inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku habsaantay si loogu horumariyo wadooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hantidaa laydinka qaaday maaha mid meel idinka tegaysa, waa mid idinku soo noqonaysa, waa mid aannu ugu talagallay jidadka magaalada caasimadda haddii la idhaahdo in aannu ku samayno.
Haddaad tihiin degmada Maxamed Mooge, shacibka deegaanaan idinku dhiirigelinaya inaad cashuurta sidaad u bixin jirteen toban laabkeed aad soo bixisaan, maadaama oo ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay wadaan qiimeyn degmooyinka, degmo kastana lagu qiimeyn doono sida ay cashuurta u bixiso.
Xaafadda waxaa ku degan dad aad u wanaagsan baa degan oo si fiican, ma garanaysaay, intooda badani cashuuraha isaga soo bixin jireen. Waan u mahadnaqayaa intii cashuurta iska bixisay. Waxaa jirta in badan oo aan cashuur iska bixinin. Ee qorshaynta waddooyin qurux badan, wixii qalab looga baahnaa, wixii wax qoraayey soo qaadnaye, qodhin iyo xeradiin gasnadaha fura oo qaybtiina cashuurta soo quba.
Waxa keliya idiin sheegaya waxa weeye, hawshaa cashuuraha waa loo soo qalab qaatay, tuutahay dowladda hoose u gashatay. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha haddaad tihiin in aydaan iskaga hor iman shaqaalaha dowladda hoose ee cashuurta qaadaya.
Waxaan leeyahay horta reer Maxamed Moogow waa la tartamayaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Cashuurta bixiyaan idin leeyahay. Cashuurtu waa halbowlaha waxa weeyaan dowladdu ay ku shaqayso.
Waxaan rajaynayaa Maxamed Moogow sidii Maxamuud Haybe ama degmooyinkii ka horreeyey ay yeelan inay yeeshaan oo tartanka si wanaagsan aa u gashaan, idinka oo cashuur bixiye ahaa, haddana in aa ka sii kordhisaan baanu doonaynaa. Sanadkiina waa dhammaad, muddo 5 cisho ama 6 cishaabaa ka hadhay, maadaama laydinka daayey guryihii aan lahayn sharciga ee sharci darrada ku dhismay in laga daayey ganaaxii, inaad ka faa'iidaysataan jaaniskan cashuur ururinta ee maantayna soo maray, inaad ka faa'iidaysataan ayaannu jecelnay oo cashuurataan dhammaantiinba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa mudane Ibraahim Axmed Raabi ayaa dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge iyo dhammaanba caasimadda ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku habsaantay.
Waxaa maanta ololihii cashuur ururintu ka bilaabmay degmadan aynu joogno ee Maxamed Mooge. Waa degmadii toddobaad ee ololuhu ka bilaabmo, iyadoo uu lixdii horena uu ka socdo. Walaalayaal, cashuur ururintu waa waajibaad qaran, waxa weeye waa wixii hawsha lagu qabanayey. Walaalayaal reer Maxamed Mooge haddaad tihiin, waxaannu idinka codsanaynaa kooxaha cashuurta ururinaya inaad gacan ku siisaan inay cashuuraha si wanaagsan u ururiyaan oo u fududaysaan. Degmooyinkii hore ee hawshu ka socotay ee sida hagarla'aanta noola soo shaqeeyeyna waxaan halkan u marinayaa hambalyo iyo bogaadin.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa sheegay ololahan cashuur ururinta in looga gol leeyahay in lagu horumariyo caasimadda.
Waannu ognahay inay guryo badan oo bilaa sharciyi jiraan. Waannu ognahay in guryo badan oon cashuurtii laga shubini jiraan. Haddaba waa jaanis qaaliya, lama ganaaxayo, lama waxa weeye dawladdii hoose muddo ka qaadan mayso. Nin kastaa wuxuu carruurtiisa uga dhimanayaa ama hooyo kastaa carruurteeda uga dhimanaysaa gurigiioo sharci leh. Waxa aannu diyaar u nahay oonu tiimam soo gelinnay siddeeddii guddoomiye degmee caasimadda ka koobnayd, agaasimayaal, shaqaale 500 oo shaqaale ah. Waxaannu soo gelinnay in qof kaste, odaygii jilicsanaa, islaantii jilicsanayd, in gurigiisa loogu tago oo juwankii bartaa loogu jaro macaajiya arkiyay sidaan. Waxaannu ognahay degmada inay ku yaallaan dhul fara badan oo warshadaha ah oo dawladda hoose ay siisay oo warshado loo siiyey, laakiin inta dayrar waaweyn lagu sameeye layskaga tegey oo qaarkood Yurub iyo Maraykan lagula maqayo dukumentigoodii. Ka yeeli mayno. Soomaalidu waxay tiraa inan baa doonanaan diiddee, dhulku doonanaan oggolaan maayo. Waxaannu ku ballan qaadaynaa intaannu ka qaadno inaannu ka u baahan siinno.
Dhinaca kale, maamulka dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa waxay degmada Maxamuud Heybe ka bilaabeen olole lagu banaynayo waddooyinka xidhan Ee degmadaasi. Xildhibaan Khadar Qaylaweyne iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiyoon oo ka hadlay ololahaasi waxay sheegeen in lagu bannayn doono 16 waddo oo degmadaasi ka mid ah.
Saaka waxaanu ku jirnaa waddadii saddexaad ee Manhal. Markaa 16 waddo oo degmadana noo qorshaysan, saddex ka midaanu maanta gallay. Haddii la haydhaa way soconaysaa, waddo dambe oo xidhnaanaysaa ma jiro.
Waa wixii ay dadku naga filayeen. In badan baana lagu canaaninayay waddooyinka banneeya oo noo fura, maadaama oo aanu keennay qalab aad u tiro badan oo iyada laftigooda ay waxqabad weyn tahay. Qalabkaasi wuxuu naga saaciday, sidaad arkaysaan, inay durtoomo maanta waddadii keliya aanu galaba inay laba cagaf ku jiraan, halkii wiigiiba aanu degmo hal cagaf ka siin jirnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aqoon iyo dadaal aanu ku gaadhnay ma jirte, waa Ilaahay xamdigii. Waddo kastoo la furayo xaafadaha ay kusoo beegmataa, waxaan ku waaninayaa inay leyrhka oofkareeyaan, ay suujiyada sare ka baktiyaan si aanay wax dhibaatyo uga iman. Shirkadaha leyrhkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa inay xadhkahooda ka warhayaan maalin kasta waddo kastoo la furaya inay shaqaalaha soo dirtaan. Haddii kale wax kastoo dhibaato ka dhacda meesha iyagunbaa geystay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayur ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, isaga oo sheegay inay dowladda hoose ka go'an tahay inay wax u qabato shacabkeeda, islamarkaasina ay kor u qaaddo bilicda caasimadda.
Dadweynaha xaafadda degan Maxamuud Haybe waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu wadno ololihii cashuuraha iyo ololihii wadda bannayntaba. Waxaannu doonaynaa in aanu waddooyin fara badan aanu ka bannayno xaafadaha dhexdooda, si ay xaafaduhu u helaan meel meydka loo maro, meel uu gaadhiga biyuhu u maro, meel wax kastaa u maraan. Waxaanu ku rajo weynay inay ku farxi doonaan dadweynaha caasimadda.